Noloshayda intaan soo noolaay, gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin.
War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale amar culus ku bixisay in hubka dhigis lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ee hadda haysta hubka tirabeelka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa hoosta ka xariiqay in aanan magaalada Muqdisho lagu dhex wadan karin hub culculus. Mucaaradka oo hadalka madaxweynaha ku tilmaamay daawo dhacday. Xaalad halis ah oo ka taagan Muqdisho. Beesha caalamka oo gaashaanka u dururtay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goorma ayay dib u kulmi doonaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Magaalada Muqdisho mar kale miyuu ka dhici doonaa dagaalkii qaraar ee dhowaan dhex maray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo ciidanka dowladda iyo si lamida Madaxweyne Sheekh Shariif? Miyay dib ugu laaban doonaan goobihii maslaxada looga soo saaray ee ay dagaalka kula galeen ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba xogo waaweyn ayaan kuu hayaa ee ila joog ilaa iyo dhammaadka. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa ciirciiraysa marba marka ka dambaysa, waxa uuna dalka qarka u saaran yahay in mar kale ay ka qarxaan dagaallo sokeeye, maadaama mucaaradka ay weli ku dhaga adeegayaan inaysan aqoonsanayn madaxweynaha muddaxilhayntiisa dhammaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay marar badan ku tilmaameen mid si sharci darro ah ku jooga dalka, islamarkaana doonayo in uu xoog ku muquuniyo talada guud ee dalka. Mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku celcelinaya in talada dalka uu dhexda soo dhigo, lagana wada hadlo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, heshiisna laga noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan goob fagaaraha ka sheegay in mucaaradka ay wataan hub waaweyn, islamarkaana ay doonayaan inay khalkhalgeliyaan amniga guud ee caasimadda, isla mar ahaantaasina ay sidoo kale quudaraynayaan in ay dalka ku celiyaan halkii laga keenay ee 30 sano ka hor uu joogay. Waxaana uu kula teliyey in ay hubka dhigaan, islamarkaasina ay wada hadal u soo diyaargaroobaan iyo doorasho qof iyo cod ah. Hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in hubka dhigis lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ayaa dab ku sii shidaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Mucaaradka dhinacooda waa ay soo hadleen oo waxa ay ku tilmaameen hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharoobo dhacday, oo ay ula jeedaan in madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, islamarkaana uu yahay qof doonaya, qof xoog wax ku doonaya ee rabaa in uu xoog ku muquuniyo fikradaha mucaaradka.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday xubnaha mucaaradka, isaga oo ku tilmaamay inay yihiin dad u adeegaya shisheeye, islamarkaana doonaya in ay amniga guud ee dalka khalkhalgeliyaan, dalkana ay dib u celiyaan. Waxa uuna tilmaamay in aanan laga yeeli doonin, laguna dagaalami doono haddii ay isku dayaan in mar kale hubab waaweyn ay la dhex maraan gudaha caasimadda. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in checkpointiyo la dhigay goobaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka kuwooda ugu mayalka adag ee uu ugu horreeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la faray dhammaan goobahaasi checkpointiyada ah in aanan hubab waaweyn iyo cabdibilyaal badan lala mari karin goobahaasi, islamarkaana mas-uuliyaddooda iyaga ay qaadi doonaan haddii madaxdaasi ay cabdibilyaal tirabeel ah, ciidan fara badan iyo hub culus oo ay ka mid yihiin dabajeexyada iyo dhashiikayaasha in iyaga ay cawaaqib la kulmi doonaan ciidamada goobahaasi ku sugan iyo saraakiishooda. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana arrintaasi ku tilmaamay daandaansi dagaal iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markan wadahadal diyaar u ahayn. Waxa uuna Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoosta ka xariiqay in mar kale haddii weerar la isku dayo in lagu soo qaado ay ka dhalan doonto cawaaqib daran, taas oo aysan socon doonin in mar kale waanwaan arrinta lagu soo dhammeeyo. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ku tilmaamay dowladda in ay doonayso inay dalka afgembiso, mucaaradkana ay si bareera u layso. Taasina waxa uu tilmaamay in aysan suurtagal ahayn oo ay ka hortagi doonaan damac walba oo ku aadan.
Xoog in xukunka lagu maroorsado iyo in awoodda dowladda iyaga loo isticmaalo. Sheekh Shariif ayaana kula taliyey dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud in talada dalka ay dhexda soo dhigto, la isdhegaysto, lagana heshiiyo arrimaha muranka uu ka taagan yahay oo ay qayb ka yihiin dastuurka iyo doorashada. Madaxweyne Xasan gaaray dalka Kenya ayaan ilaa iyo hadda warbaahinta gudaha dalka Kenya aysan ugu yeerin in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Soomaaliya, xilli la arkayey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo soo dhoweynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ugu yeerin kelmadda "madaxweyne soo dhowow", balse sidoo kale uu ka waraystay xaaladiisa shakhsiyadeed iyo arrimaha guud ee caasimadda Muqdisho. Waxaana hadalhayn dhalisay kadib markii uu ku yidhi: "Xaaladda Muqdisho waa sidee?" Madaxweyne Xasan ayaan ugu jawaabay: "Aad ayay u wanaagsan tahay oo Muqdisho waa ay degan tahay", iyadoo dad badan ay aad uga caroodeen in William Ruto uusan kelimadda madaxweyne u quuri waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda Soomaaliya meel xun ayay ku sii socotaa. Xasanna waxa uu ku dhaga adeegayaa in xukunka uu sii dheeraysto, isla mar ahaantaasina uu xoog ku sii joogo Villa Soomaaliya, halka mucaaradkiisa ay marba marka ka dambeeya baaqyo culus ka soo saarayaan in Xasan talada dalka dhexda soo dhigo, heshiisna laga noqdo arrimaha doorashooyinka ee uu muranka badan ka taagan yahay iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka oo aanan heshiis badan lagu ahayn. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa cadaadis culus ku saaraysa Madaxweyne Xasan inuu miiska wadahadalka dib ugu soo laabto, isaga iyo mucaaradkana ay sida ugu dhaqsiyaha badan kaga heshiiyaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan beesha caalamku waxa ay si toosa ugu sheegtay in Soomaaliya uu ka galay qarash tirabeel ah, sanad walbana ay ku bixiyaan malaayiin doolar, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in dalkan oo soo kabasho hadda ku jira dib loo celiyo. Waxa ay kula taliyeen Madaxweyne Xasan in doorashada uu hadda wado aysan suurtagal ahayn, balse meel fiican uu wax keenay, haddana laga heshiiyo nooca doorasho ee ay isla ogol yihiin isaga iyo mucaaradka. Sida aynu xogaha ku ogaanay, marka Madaxweyne Xasan uu dalka dib ugu soo laabto maalmaha xorriyaddana la dhaafo, waxaa ballansan mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka. Shirkaasi waxaa garwadayn ka ah Maraykanka, Turkiga iyo Ingiriiska, walow Turkiga uu bixinaya dadaalka ugu badan. Haddaba waan arki doonaa shirarkaasi iyo hanjabaadaha kala duwan ee hawada la isku marinayo. Dad badanna waxay isweydiinayaan: Muqdisho miyuu dib kaga dhici karaa dagaalkii dhowaan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo qaar ka mida xubnaha mucaaradka? Jawaabta oo kooban waa maya, oo beesha caalamka ayaa dadaal culus ku bixisay in dib uusan dagaal uga dhicin magaalada Muqdisho. Xal ayaana socda, islamarkaana dhowaan waxaa dhici doona kulan weyne ay isugu imaanayaan dhinacyada isku haya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waa arrimaha doorashada iyo kan dastuurka. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka. Wax walba halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa si joogto ah.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.